Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada Somali Community College oo aalaaba insoo tabiso casharo ku saabsan barashada luqadda Englishka iyo cashiro kale. Cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay cashir conversation ah oo ciwaankiisu yahay friend, a friend or friendship, saaxiibtinimo. Marka qof ayaa la weydiinayaa saaxiibkiiska horta isbarteen siduu yahay dabeecadihiisa, qof kale ayaana weydiinaya. Marka waa sidaan ku matali jirnay A iyo B oo u kala taagan laba qof. Haddana beryahan A B da waan ka daayay oo waxaan dhahnay A-da ayaa su-aasha badanaa weydiiso, su-aal calaam su-aal ayaa u dambeyso su-aasheeda. B na way jawaabtaa oo iyadana nudqada ama dotkan ayaa u dambeeya ayaa ku marka ku wareegna. Marka kusoo dhawaada. Sidoo kale cashirkan waxaan kaga soo turjumay videogan, bal ishala raaca.
Who's your best friend?
It's Jenny. She's my best friend.
What does she look like?
She has shoulder length brown hair. I just love her lovely smile.
How and when did you meet?
Okay, hagaag. Cashirkan videogan sida caadada noo ahayd gadaal ayaan ka dhiganaynaa, marka horena turjumada ayaan ku hormaraynaa. Kusoo dhawaada mar labaad insha Allah. A friend, friend waxaan dhahnaa waa saaxiib oo wada garanaysiin. Who is your best friend? Yaa waaye saaxiibkaaga aada ugu jeceshahay? Your best friend. It is Jenny. Waxa waaye Jenny. She is my best friend. Iyada waxaa waaye saaxiibteeda ugu wanaagsan. What does she look like? Ayada say u eg tahay? What does she look like? Sida iyada siday u eg tahay? She has a shoulder length brown hair. Waxay leedahay timo dhaadheer oo buuni ah, brown ah, oo ilaa garbaha gaaray camal. I just love her lovely smile. Keliya waxaan jeclaaday dhoolla caddeynteeda ee quruxda badan. I just love her, waxaan keliya aan jeclaaday, her lovely smile, her lovely smile, dhoolla caddeynteeda. Marka smile waxaa waaye dhoolla caddeyn waaye. How and when do you meet? How, sidee, iyo goortee ayaad la kulantay? How, sidee, haddii lasu kaa raaciyo how and when maxaa waaye? Goorma iyo sidee waaye. How, sideeba, and when, iyo goortee, did you meet, aad la kulantay? I first meet her, waxaan la kulmay iyada markii ugu horreysay, when we were in high school, markaan dhigan jirnay secondary, dugsi sare. How often do you see this friend? Sideed u aragtaa badanaa saaxiibkan? Maalin walba ma aragtaa, habeen walba ma aragtaa, mise asbuuc baad is aragtiin? How often, sidee badanaa, do you see this friend, aad isku aragtiin saaxiibkan? I see her, waan arkaa iyada, every day, maalin maalin kasta. We were in the same class, waxaan ku jirnaa ama waxaan nahnay isku hal fasal. What's she like? What's she like? Maxaana qof noocmee waaye? She is not only thoughtful, iyada maaha qof fikiraya ama maaha thoughtful, macnaha qof oo xikmadaysan oo hadalka u fikira maaha keli ah, but, laakiin, also, sidoo kale, a very understanding, waa qof wax fahmaya, understandable, qof wax fahmayo oo macangig ahayn oo soo taagnin oo macnaha qofka kale dareenkiisa fahmayo waayo. She is always by my side, mar walba waxay taagan tahay dhinacayga ama waa dhinacayga always. She is always by my side, mar walba waa dhinacayga, to cheer me up, inay kor i taageerto, macnaha kor i qaaddo, i taageerto, i dhiirigeliso, whenever I am in trouble, markaan ku jiro, mar kasto, whenever, mar kasto, I am in trouble, aan dhibaato ku jiro. Do you and her share anything in common? Do you, adiga, and her, iyada, share, ma wadaagteen, anything, wax, in common, aad isku mid ka tihiin? Yes, a lot, haa, wax badan. We both love, labadana waxaan jecelnahay, shopping, dukaamaysiga, and playing sport, iyo ciyaaraha. What do you and her do together? What do you, maxaa adiga, and her, iyo iyada, do you do together, aad isla samaysiin? We usually, badanaa anaka, we usually do our homework. We usually do our homework.
We usually do homework, waxaan badanaa sameynaa shaqo guryeedka, and read books, buugtana waa akrinaa, together, aan isnagoo isla jirna. Have you ever, adiga weliga, or have you and her ever quarrel, weligan iyo adiga iyo iyada weligeen ma muranteen? Quarrel waa muran, ismaandhaaf. Yes, ha, but laakiin, yes, ha, but laakiin, we seldom quarrel. Rare macnaha, rare macnaha, seldom macnaha wax dhif iyo naadir camal ayaan muranaa. When we do argue, markaan isla aan muranana ama aan isla hadalna ama macnaha buuqna dhex marana, afterwards we seem to understand more about each other, kabacdi macnaha gadaal dambe waxaan aragnaa ama waxaan ka sameynaa understanding more about each other, inaan labadana aan mid kasta mid kale oo aad u fahmo. Does she know, may og tahay, how to cook, may taqaana, ama does she know, may taqaana, how to cook, si loo kariyo? Yes, ha, but laakiin she is not great cooker, or she is not great cook, ayada maaha cooker weyn, macnaha maaha qof si fiican wax u kariyso oo specialist macnaha maaha. Do your parent like her? Waalidiinta may jecel yihiin ayada? Yes, ha, a lot, in badan. They always, mar walba ayaka, ask Jenny, Jenny waxay weydiiyaan, to come, inay imaado, over for dinner, inay imaado casho noogu imaado. What's your friend important in life? Why is a friend important in life? Saaxiib muxuu muhiim u yahay nolosha? Saaxiib macnaha saaxiib muxuu muhiim ugu yahay nolosha? Why is a friend important in life? A good friend, saaxiibka fiican, can make your life, wuxuu noloshaada ka dhigi karaa, better, mid fiican, in many ways, noocyo kala duwan, macnaha saameyn kala duwan ayuu saaxiibka fiican kugu yeelan karaa. I don't think, uma malaynayo, anyone can stand, inuu qof u istaagi karo, loneliness, keli ahaansho, macnaha qof keligiis gaar u istaagi karo, saaxiib macnaha aan lahaan karin, bulsho aan lahaan karin inuu jiro uma malaynayo. I don't think, uma malaynayo, anyone can stand a loneliness, inuu qof keligii gaar u istaagi karo. Loneliness macnaha waxaa waaye isolated, qof takooran oo keligiis gooni socod ah, macnaha inuu qof saas u malaynayo. Waa in salaam akhyaaray, khayr ayaan idin rajaynayaa. Asxaabta subscribe saartana waan salaamayaa, kuwii aan saarinna waxaan rajeynaya in ayagana soo saari doonaan. Dhammaantiinna idinku isku duubaan waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogii